Arrinta gabadhan meel xun bayba gaartayba sida loo falaqeynayay. Waxaa ka soo hadashay fanaanada weyneed ee Farxiya Kabayare. Wala waxay dhahday hal mar aan is dhegeysano gabadhan ama qaabkay reaction uga bixisay ficilkiis markaan dhacay ama surprise-kii wiilka ay ku samaysay gabadha xaaskiisii ahayd.
Faarahaas dhanba ka baxda saacaddan laga bilaabo. Ninkaas waa ninaad jeceshahay, adeerkaa macaanaa kuu dhalay. Awalna adeer adeerkaas waxaasaa marka hore jacaylku kugu galay. Way dhacdaa nin haddaad nin naag, mar haddaad nin naag isu noqotaan, nin haddii nin naag isu noqdaan, labada qofood adeer adeer iyo waxaas uma shaqeeyaan. Guurku sidiisaba shisheeyuu ku fiican yahay, kuma fiicna xataa sokeeyaha. Walaalay macaanay, gabaray, advicekan ku siinaa waxaa waaye ninkaas ka soo miirso. Meesha aada la joogtid, I think in Somaliland meesha joogaan, ka soo miirso, la aqalgal. Ilaahay hadduu ubadkaa siina ha kaa siiyo, ku raaxayso. Saacaddan laga bilaabo sheekada guurka adiga ninka idinka dhexeeya waa inuu natural ahaadaa, normal guur normal inuu ahaado. Waa social media gabaa ka dhehee.
Intee ka soo fiirsataa, Farxiyo, arrintan? Anaa go'aan ka gaaray.
Waa meel kastoo daadsan Haddaad naga baxdo.
Anaa Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Waxba kuma qorna. Wax anaa soo share gareeyay Facebook, miigu jirtido?
Waa soo fiirinaa marka haysug.
Okay, waxaa samaynaya gabaray, saacaddan laga bilaabo dib dambe ha usoo gelina social media. Ha ka yeelin social media soo gelaynaa iyo dadkaana kaa waabinayaa iyo xaaskayga waan jeclahan dhahayaa iyo waa laygu camirtay iyo inta ay kaba yar u weyn tahay soo hadashay iyo waa lay baadargaraynoyaa iyo ha ka dhegaysan. Asaga hadda waa uu ku baryayaa. Falcelinta dadka ka imaatay dulmiga jooji kulaha. War dulmi meeshaan ma jiraan, gabdhahan masaakiinta ilaashanaynaaye. Wuxuu ku dhihi doonaa baby, kole youtuber ataan u malaynaa mase tiktoker ataa gabaray. Wuxuu ku dhihi doonaa meeshii nagu celi, dadkaanan kaa waabinaya. Waxaasuu soo wadiyaa, waa soo ogahay aniga. Ha ka dhegaysan. Waxaa dhahdaa, walaal, bartaanay ku dhammaatay social media. Social media ani adiga bartaanan ku joojinaynaa. Waxba dadka falcelin kale ayaana ka sugin, waxba dadka ha la hadlin. Guurkeenna madadu quseeyaa waa may. Falcelintii kaa imaat, reactionkaagi falcelin baa ka timid, soo ma ahana? Dhaawac aan ha ii geysata ama yays ii geysanayo, anaa ku jecel. Hawsheenna noo wad walaalay. Ninkaas ka miirso, ku raaxayso, wala nafaad jeceshahay waaye. Ka soo dhereg waddankaad ka timid, Ingiriiska iyo Maraykan wuxuu doona ahaadee, u noqo, iska dhaqan, iska shaqayso, ha ka badbadinin. Asaga dhanba waxaa waaye waxaad ka soo qaadaa qof marka aad rabtana aad u tegaysid, markaad rabtidna aad kasoo tegaysid. Hoggaanka saacaddan wixii laga bilaabo waa inaad hoggaanka qabsataa. Adigu waa inaad hoggaanka qabsataa. Qofka loo baahan yahay waa adiga, naagta la sugaayo waa adiga. Lacagihii badnaa extra aad dirdiraysa waa joojihii, lacag ha isku barin. Ha waxaa samaynaysaa dhoofna waa cross garaynaysaa, crossaa saaraysaa, stalaab aa ku qabanaya wixii dhoof ahaa. Kasoo miirso ilaa jacaylkaas ku haayo ee dhibka badan ee keligaa kugu ah ilaa uu kaa yaraanayo ama aa ka dhargaysa ninkaas, bartaasa hawshaas ku joojinaysaa. Social media dambena ma soo gelaysaan.
Gabadhii haatan hadlaysay waa fanaanada weyneed ee Farxiyo Kabayare. Ciddii ka hadlaysayna waa gabadhii maalin hore ninkeeda surprise ugu tagtay. Kolley taladay bixisay oo u joodaan. Dib markaan idin celiyo, horta qofka talada bixinayo ka waran? Qof baaskiil wado hadduu ku dhaho tala waxaan kaa siini gaari, ka waran? Ilan qofkan baaskiil wadaa sida baaskiil wado u aqaanaa, laakiin muxuu tala kaa siinayaa sida gaari loo wado? Taa micneeda waxa waaye, horta kow aan dhehe, qofka talada ka qaanaysan yaa waay? Gabadhan ayada may guursato. Maalin dhexdaas ah waxay isdagaaleen Nicimo Joker bay isku dhaceen. Nicimo Joker waxay noo sheegtay in ay gabadhan Ilka Cas jeceshahay oo intay gaariga soo kaxaysato bakin waxay gashanay guriga Ilka Cas oo degay hortiisa. Intaa maxay rabtaa? Ilka Cas inay meesha ay ka raacdo. Nicimo Joker saa dhahday. So marka horta gabadh intay soo baxda nin raadsinayso, haddii adig ku dhahda ka hor adoo family ah oo qurux badan oo reerkaas ka farxsan in micnaha colaad lagu dhex dhigo, maxaa sidaa ula jeedaa? Sidiiga waxaan necbahay in guri dhisan la burburiyo. Diintana way ka hadashay. Sheekh Umul, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, maalin dhexdaas ah su-aal baa la weydiiyey, I think inay Ramadaanka ay ahayd, oo guur ku saabsan. Gabar baa waxay tiri ninkeeda waa is jecleen, wuxuu iga codsaday inaan gabar kale guurso, inuu gabar kale u guursado. Gabadhi kale uu guursaday, aniga raalli baan ka ahaa. Gabadhi kale markuu guursaday.
Ninkii biil wuuna siiyaa, laakiin mas-uuliyadda kale camal dee gabadha waxay u baahanta, ninkeeda waxay u baahanta garanaysaa, mas-uuliyadda kale kama soo baxayo. Soo marka sheekhow, maxaan sameeyaa? Sheekha su-aasha aada oo gaabsaday, wuxuu dhahay maxkamad gabadhaas maxkamad ha aado. Kadib markay maxkamad aado, ninkii gabadha ha loo yeero, ninka ha la wareysto, waxa jira ha la weydiiyo. Sheekhaas Ilaahay cilmiga siiyey, arrinta guur ku saabsan aad buu oo gaabsaday, ilan guurka laguma degdegi karo. Dadkeena Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarta dumarka u badan yihiin, waxyaalaha qaar wax ma xiiriyaan, wax ma fiirinayaan. Markay arrinta guur noqoto, wiil gabadh ay isqabaan dhexdooda in dhibaata laga shaqeeyo, wallahi waa wax aada u xun, waa something wax habaayo oo aan cuntamaynin. Laakiin horta maxay rabtaa? Diinta fahni barasha u baahan tahay. Hadda gabadh maxay leedahay? Ninka yusgeeya camal adiga isticmaal oo adigu qofka hogaanka micnaha leh adigu noqo. So marka family dhisan in la burburiyaa, haddii ay dhacday gabadha in talada ay qaadataa, maxaa imaan karaa? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. So marka war horta dadkan wax idin sheegaya ee wax ka dhegeysanaysaan, ayaga noloshooda say micnaha noloshooda cida say tafeeriya. Tusaale, Farxi Kaba Yare, gabadha hadda aad muuqaalkeeda daawanayseen ama codkaa dhegeysanayseen, ayadoo sidee waa may guursato? Maxaa u diiday? Ilan guurku waa nasteexe, ilan guurku qof kasta u baahane, may guursato? Ayno maanta in la guursado rabtaa, ayadaa diyaar in lacag ku bixiso in maanta la guursado, laakiin waxaa ka hortaagan dulmiga la sameynaya waa. Soo marka sideedana dulmi ma wanaagsan. Maxaa arag gabar maanta oonayso dhehayso nin 65 sano jiraa iga tegay, sababtan waxa waaye wuu i khiyaanay, mana jeceli, waan oonayaa. Sabab maxay tahay? Hadda ka hor haddaan qof oonayo, kii hebel oo iga tegay ee asxaanta ii sameeyey baa micnaha ka tegay dhahda. Soo marka micnaha waxa waa khiyaanay samaysa, ayadana khiyaana lagu sameeyey. Reeraha burburinina, dulmiga joojiya. Nin kasta mas-uuliyad. Gabdho waxaa arkay nimanka way daba ordayaan, nimanka micnaha daba ordayaan, raadsanaya, ayagaa raadsanayaan, adigana waxay rabaan inay reerkaa buriyaan. Gabadhaa waxaan leeyahay, haddii muuqaal doonayso, qof waa dareemi karaa markaa surprise ugu tagto, kolley reactionku bixinaya dareemi kartaa. Wiilka xataa inuu naxsanaaba, xitaa sam dadku ismid maahan. Qof nuu istaagi karaa, kuwa waxay leeyihin ma isu xusid, kuwa maxay leeyihin qofka hadduu isku naxo qof xitaa ma istaagi karo. So marka meelo badan waxaa la hadal nis dhin nis u qaaday. So marka saa micnaha u qaadateen isa wax u dhacay inay kala bedelintaa laga yaaba, waana saa aniga aaminsanahayba. Wax iniga ina filinin baa dhacay, laakiin iniga ma ogdiina. So marka waxyaalaha qaar, ninka mu istaagi iyo muxuu u istaagi waaye, muxuu u ilmin waaye, qofka waxaa naxitaanka u naxay farxadda kelix ah inuu la kici waayba. So marka xukunka joojiya, reeraha isqaba ha burburinina. Intaas saaxiib baa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaan idinka tegaystaayo amaana Allah.